Friend la noqotid, kaama dhammaanayo. Ma fahamte? Kaama hee dhammaanayo. Asoo socdo kuu imaaha, waa kusoo wacaha maanta: "Abaay, ilmihiyaa see tihiin? Fiican tihiin? Waxbaa rabtiin? Makaasaa rabtiin?" Guriga inuu soo galaa macquul. Inaan soo fiiriyaan rabaa, meeshaanaa maraayay, inaan soo fiiriyaan rabaa. Haye, soo gal guriga. Guriga hadduu soo galo, ilmihii kugu yaacina. Horta gabadh Soomaaliyeed meesha ay u jilcan tahay waa ilmaha. Halkaasuu ilmaha kaa soo gala. Waxaan rabaa aniga ma arkinoo in laysoo celiyo, hooyadiin igala hadla. Adiga xatee kaftanaa lagu dhiibaa. Maxaan ku dhahdaayey? Ii sheege, midda jilicsan maxay samaysaa marka? Markooba inuu lasoo hadhadlaa aragto, waaba diyaar. Soo gal, ha soo dhawaaw, soo dhawaaw. Ilma aabahood in loo keeno waayo, cafi iyo masaamax ayadaaba kala horeysa. Baja qaataan ayaa isxaan qof kuu sameeyaysa male. Waa naagaha la bahdilo, waa kuwaas. Markaasay tiyay soo gelinaysaa, albaabka u furaysaa, soo dhawaaw. Markaasuu taleefonka hadduu soo diro, waa la boodaysaa: "Ii waran, fiican tahay? Maxaa haysaa? Ewelba adaa naga tegay, ewelba adaa naga tegay, iska soo noqo, annagu waa kuu baahanahay, ilmahaaga waa kuu baahan yihiin, kusoo dhawaaw guriga." Ayadoo soo jajabtay, ayagoo la bahdilay, ayadoo shilin markii la haysta naa kale la siiyey ay og tahay, bay si sahla guriga kusoo gelinaysaa. Ayadoo ciddeedii inta la oysay, la balanbashay, ciddeedii ciil u wada dhinteen, oo markuu ka tegay quruxdooda gabdhooda arkeen. Ilaa ninka hadduu tago waa qurux badnaanaysaa gabadhii, ilmaheedii adduunkeeda nabadeeda ku jirto. Ilaahayow kii waa Ilaaha ka waday, ammaan ha siiyo la dhahaayo. Ou dig soo leeyahay. Dig markuu soo yidhaah, waa soo celihii ciddeeda dhan qarab. Aboobow, ninkii soo celisay, masiibadii gurigiyow joogaa. Xataa kala matashaysaa, laygu celiya xatee ma dhehayso. Kiiyo guriga ilmihiisu adeegahayo dhex fadhi, war goormaa isku noqoteen? Macna mala laba shiiq shiiqaan wacanay, waa iska duceysanay ama waa isku noqonay. Haa, muxuu samayhaa marka? Asxaanka kuu samayhaya maxay tahay? Ciddaada waa soo bahdishay, ninkiiba waa soo celisay, afkuu haraanta kaa geliyey, shilinkuu haay naaguu siiyey, asoo shiidahow kuu soo waxeysmay, waxaagoo kula cunaa, ilmahaa kusoo ma arkinoo kusoo tiiri tacabeeshay, oo hurdada uga kacday, oo taleefon kaa qaba waayey, oo la roortay, oo dugsi geey, subax kasta hurdada uu kacaysay, aa guriga hawsha ka qabahaysa, aa intaas cidlo aheed, oo soo baashaalay, oo haddoo rabo ilmo kala nooca kuu soo dhalay, aa soo xaraysahe, masaa guriga dana soo gashatay. Markaa keensatid, muxuu kuu sameeyaa marka? Iscaan kuu sameeyaa maxay tahay? Adduunka adoo kuu neceb yahay, laakiin danaa soo celisi. Haddou ku rabo marka horeba tegi ma laheen. Haddou ku rabo marka horeba ku ilaalin lahayba, aad ku weyn tahay. Haddou lacala tago, nin asoo ku rabo waa tegi karaa. Hatii haddou lacala tago ou naa kala aado, yaa maxaa fiirisaa? Qaabka kuula dhaqmo, qaabka ou kuula dhaqmo, wadnahaaga weli ma ilaaliyey mase wuxuu rabay ma kala jecleen? For example, nimanka xatee ku dambeyso damiirka iyo dadnimada ee weliba adiga ku ilaalinaya, haddii uu naag arooso ood isku kacdiin, ya tan ugu horeysa uu sameeyhayo waxay taa ku ilaaliha. Wuxuu leeyahay gabadhaas waa ma arkinoo beriyay jecelkayga ahayd, ma aragtay, maxaan ku rahdaayey, isheeg, waxyaalo badan oo kaa ilaalihaya jirto oon rabin in ma arkino naagta cusub ay samayso. Inay afaarahaaga soo gasho ma rabiyo, in ilmihiis maxaan ku wax laga sheega ma rabiyo, in maxaan ku rahdaayey isheege oo ku bahdila ma rabiyo. Social media xatee waa iska ilaalinayaa, asigoo naagta wadato iyo magaciisi iyo inay bahdisha hadday rabto, waa iska ilaalinaya. Wuxuu leeyahay: "Walaalay, dhegeyso, ani gabadhaas waa qaban jiray, ilmaan leeyahay, waxyaalaha qaarkood iga daa." Ya sababtoo eh naagaha qaarkood ninka inta video laga duuba Snapka meelahaas lasoo dhigo, aa leeyahay: "Haye waryaa, adduunka yaa u jeceshahay? Adduunka yaa u jeceshahay? Adaa adduunka u jeclahay. Adduunka yaa u jeceshahay? Ilmahayga, ilmahaana u jeclahay." Waxaasoo camalaa lagaa ilaalinaa. Halaalaalay, wax maguu sheegaa, aniga waxaas dhihi maaye, nin ilmo ma arkinoo hore haysto oo aniga ilmahayga oo dhan aan jeclahay, kuwii aan kasoo tagana waa jeclaa, calafkaa dhammaaday, kuwa aan la joogana waa jeclahay, ima dhihi kartid. Marka waa ku ilaalinaya kaas. Markuu saas sameeyo ou isgaabiyo ou ka ogolaanin naagta inay ku bahdishay, ku boolo xooflayso, ilmihiisana biilkiisa meel u saarto. Haddaa adiga, maxaan ku rahdaa, dowladda dalbatana, dowladda gacanta Dhiibo uu yidhaaho waatan biilki, ilmihiisana intuu la xiriiro yiraaho meesha ilmahayga laygugu keenayo diyaaraan wahay. Yah, ninkaas waa ku dhowriyey. At least haddii waa qalbigiisa ma arkin oo baxay mooyaane, dadnimo uu leeyahay. Ani waa aaminsanaha taas, waa ku dhowriyey, because qofka biniaadamka waa isbedeli kartaa, ma qofaa isku riixi kartaa? Waa maya. Laakiin ninka waxaasoo dhan laga duubo ee nacabka derbiyada ha jiiro, naagti la soo qaaday ee meelaha isa soo dhigay ee ilmihiisa inuu dhalaba shaki uga jira, ouna kala jecleen, ou ilmahaani naagtan lay xambaarsan yahay, oo ma arkinoo wuxuu rabo sameeyey. Ya naa waa ku toogaya kaas, dadnimona ma laha. Haddaa asxaan u samaysid xatee oo inta gadaal iska soo gadaal oo is yiraaho, "Allah, qaladaan sameeyey, qaladaan sameeyey, wallaahi heblaayo wax ii dhacma malahan," uu naagta markaas markuu jaceylka ka guuro arko, yaa uu yiraaho, ileen odagaan jeceelaa waalaya, moogtahay, jeceelkii beenta ahaayoo soo boodayaa waalayo, xiisiyaa kasoo dhammaaday. Marka wuxuu isleeyahay, okay, ileen dadka laba qofood oo bini aadankaa qof walba waxay ku wanaagsan tahay, wixii aa ku wanaagsan tahay maybe inay ma arkin oo odagii uu soo xasuusto markaan qaladaan galay, wallahi gabadhaas qaladaan ka galay. Adoo kuu fadhidana argin, adoo kaa jaban tahay weligaa laguma soo raadsanayo. Haddii lagu soo raadsadana bahdilaa lagu soo raadsanayo iyo afka dhulka in lagu geliyo. Adigoo fadhiga ka kacday, qurux badnaatay, danahaaga wadata, odaga miirow soo yeelaha. Marka xiisiyaa soo daay, wuxuu leeyahay qaladaan sameeyey, yaa ilmihii aan shalay ka teganay waa weynaadeen, baledkooday marayaan, ilmahaygiyaa maanta xoog ah, yaa garabkaygay soo istaagi karaan. Ka waran haddaan guriga u fadhiisto dadkaas xoogga ah, islaanta hooyadoodooda intaas wadwadane haddaan ag fadhiista, ka waran? Yaa jiki ii gashooy, maraq ku tuurtooy, ii naxariisatooy, beese ii aruurisooy, iida la-aanteed naagtaan ma keeni laheene, iidiyaa wax ii aruuri jirtee, tan digle inay ka siisa mooyaane wax ma aruurinaysee. Tii aa aqiinee wax iisoo aruurisay kow aa iskala soo bilownay, aan aqiina dabeecaddeeda aan hadda u laabanaya. Inuu asxaan kugu qoslaa umalayn, dantiisa ku qoslaa. Adiga marka maxaa samaysa before intuuna sheekada bilaabin uuna soo naqin? Adaaba horboodaba, weligaaba waa iska diyaarsaneed, weligaaba rajaa iska laheed, saa naga tegay, sigaana nacay, noo duceeya, waa la sixiray, quraan inaan saarno waaye, intuu hebel ka baxay weli ma nool yahay, alla waa ka naxay. Ya waxaasoo dhan waa ugu dartaa, doqonuu kuu arkaa. Weligaana cid ku jeclaa haysa xatee ma laha. Nin haddaa rabtid inaa edab u yeeshid, waa markaad ku adkaysid, danahaagana qabsatid, hadalka ka goosatid, yam hadalkaaga raadiyo, alla yaa ila hadal siiya ou yidhaaho, hadalkaaga dhanba uu waayo, mafahamtay? Oo asiga aad la hadaysid, oo xataa reerkiisa xatee aad jafsiisid. Nin haddaa goyaysid, anaa idin sheegayo, dadka Soomaalida waxay dhahaan waxaas ma fiicne. No, waa fiican tahay. Reerkiisa xatee markaan gooyey, markaan u tegi jiray, ima xushmay jirin. Anaa kuu sheegayo, reerkiisa markaan aniga u tegi jiray, wallahi ma xushmay jirin. Marmarka qaar albaabkay bay iga xiri jireenba, albaabka bay iga xiri jireen. Laakiin markaan isku tashtay oo ayaga naftirkooda albaabada isugu qabtay oo aniga danteyda aan raacday, ayaga iska daaya, deriskooda xatee aan gooyey, oo markii aniga meel layga casumay aan idhaah, yaa wacaysiin? Micidaasaa wacaysiin? Haa, aniga idiima soo socdo. Ha haddee xatee wacdaan kuwa aanan huri karin markay yihiin, sida deriskayga oo kale, dhihi ma kara, moogtaa, waa idin goynayaa ee dad reerkaas wacatiinay, dadna ma xukumi karee. Ee markay yimaadeen anoo xaragoonaya ee sii yaraaday ee qurux badnaaday, ilaan kareemada lagu yaraadana waa marsanaysaa, hurdadaadana waa ilaalinaysaa, raashinka kan ugu wanaagsanna dhabaad isku siinaysaa, ilaan oday kuma joogay, adaa is magiciisiye haysay ubadkaaga. Ya ee adoo xaragoonaya ee qurux badan ee sas jag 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 isaga siinaysid aa u tagtid, ee waxaana aqoonin baa isaga dhigtid, ee dadka korka salaamu calaykum intaa ka tiraahid geeska fariisatid, waa la yaabaa. Abow abow, tiyo waxaan soo aragnay, maasha Allah, naa maxay marsatay, naa maxay liqday, naa maxay cuntay, bismillaahi raxmaan raxiim, tiiba ma aha. Khalaas, waa loo geeyaa, waa kaa raysatay, Naagtiyo qurux badan, qurux aan soo aragnay, naagtiyo isku filan naqato, adduunkeeda wadata yaa ama waxaaba laga arkaaba social media, soo maahan? Qalbadaa jabaysa asiga iyo in loo baahdo bis warbiyaa, in loo baahdo la wacdo, arka soo gaar, ar reerkan ka soo gaar, ar waa baabi'een, ar gabartan keligeed wax ma qaban karto, war ilmahayay kaa baabi'in, saasoo warbiyaa. Mogtahay wax dhahaaya ma jirto. Barwaaqaa weli lagu noolyahay, wax kuu baahan ma jirto. Qalbadaa jabaysa, baalashaa ka rifmaysa markaas, jaf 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 jaf. Mahamte? Anina sida loo kala an leeba kasaayo, ama i dhegeysa ama ha i dhegeysan. Anu nimankaa shukansada xatee ma fahmaysin. Nin sida loo galo anaa aqaana, idinkana waa i dhegeysanaysin. Intiinaan igu xiran ee naftooda jecel, anigaa i dhegeysanaysin. Nin Soomaaliyo haddaa saaxiga keeni weysid, dumarkiina anaa inta u fadhiyo, habaarna iguma kartiin, sababtoo ah haqiina ma qabo. Waxa aan sheegayani ma ahan wax xun, waa wax saxa. Gabdhaha Soomaaliyeed lama waalaayo. Aniga haddii aan ka booday, ya aniga haddii aan ka booday, aanan waalan oona nin u baahan, aanan ilmihii iga kala firdhisamin, naya adigana waa samaysan kartaa. Gabar aniga ma ihi oo karti waa leeyahay, laakiin gabar shaqo badan jecelo, maantana inta ordo shaqo laba shaqo ka shaqeyhaysa ma ihi. Gurigan hawshiisa iyo part time haddaan kasoo shaqeeya, aniga bandaraan jiifaa. Gabdho waxaa jiraan laba shaqana inta ka shaqeeya, guriga hawshiisana cabaan, ilmihiina sii wadaa keenaya, taasaa iga sii karti badan. Adigoo saas see lagu gumaysaha? Marka see lagu gumaysana? Waxaa u baahan tahay jecel, waxaa u baahan tahay wanaag, waxaa u baahan tahay in lagu sharfo, waxaa u baahan tahay inaan laguga xadgudbin, ilmahaaga nabad aa ku korsatid. Nimankeena xumeeya idima dhexay, laakiin hadday iskibriyaan ay reerkooda dhaqan waayaan, gabdhaha Soomaaliyeed absolutely inayna waalinayn. Anaa intuu fadhiyo meesha ay ka bilaabi lahaydna anaa u sheegayo. Fahamte? Sababtoo dhiirigelin waa wax muhiim ah. Anaa u sheegaayo, odayow, idabaad yeelanaysa, ilmahaagaad haysanaysa, gabadhaas aa qabtidaad jeceyl kula joogaysaa. Ma diiday, shaqaa lagaa qabanayaa. Hadhowtine gabadhaas hadday il baxdo, aniga fiiri, markii maxaan ku rahdaayay lay qabay oo kow lay furay, waa hurdi waaye, hurdo waa iga soo dhici weys. Waxaan hurdi waaya mataqaanaa? 17 sano aan nin iga ag quurinayo halkaas jiifay, anigana halkaanaa jiifay, sariirta dhimaad cidla igu noqotay. Yah, quuradii iyo ninkii sariirta jiifay cidlo, cabsi cabsi ay gashay. Abo aniga inkastoo xoogaa training aan helay oo markuu taraaga bilaabo ninkaas uu maqan yahay, wax yar aan lasoo qabsaday oo markaas at the same time wax weyn ay igu noqotay. Markaa ninka inaan kala tagna ogaaday oo albaabkaas mar dambe kasoo gelayn, weyn ay igu noqotay. Allah, naa maxaa samaysaa? Murug aa qaba jirtay. Waa wallaahi inaana been idin sheegeyn. Horta sariirta waa iska tuuray, ninkaas aan isku qabi jirnay waa tuuray iyada. Maxaa kuu soo haray? Mid cusubaa hadda ii taalo. Midaas cusub ilmahayga xataa inay geeska kasoo fariistaan ma ogoli, iska badaa nin kale. Hadda waxay iigu baxdaa aniga kaligay, afar barkin baa ii saaran kaligay, afahamte? Markaasay tiyaan saan rabo u mushaaxaa, qof xataa inay ku fariisata ma ogoli. Ma fahmino? Adduunku waa saas. Marka intayna xaaskaaga saas u ilbixin, hadduu xataa nin i arooso, waxaan dhihi rabaa hadduu nin i guursado, I don't know, saa maarkin sariirta uu iigu seexa doono. Already waxaan bartay kaligii haddana inaan seexo. Soo marka waxaa idin sheegaya, gabadhaada hadday ku wanaagsan tahay ha ilbixinin. Heerkaas hadday gaarto, ay lacagay soo shaqaysatay miiska soo saarato, ay wixii oo dhan iyada ma arkin oo samaysan karta ay aragto, ilmaheeda kala habaysan karta ay aragto, iskuma karaysid. Aniga waxaa ninkaas intaas oo ii baryaayo aan leeyahay no, aan u dhahayo waxay tahay waxaasoo dhan baa ogaaday inaan samaysan karo. Runtaa rabtiin, inaan shaqaysan karo, inaan guriga ku filanahay, inaan ma arkinoo la-aantiis noolaa karo oo wax igu qasbaya ayna jirin, inaan jeceelka iska dhaqi karo, inaan ilmihii korsan karo. Ya see waryaa, hadda gabadhaas walaha ka manixinayo, waxay u malaysaa in iyada lagu egyahay. Iyada xataa beenaa loo sheegaa in iyada lagu egyahay umalaysaa.
Naagtii hore ee adiga lagaa soo raacay ee beri hore la furay waa la baryaa, isma dhehayso. Waa la baryaa, isma dhehayso. Ya aniga dadka wax duuduuba ma ihi, laakiin mana rababa nin ilmahayga aboodii inaan dad duuduuba caddeyn naag u keenay. Maxaa caddeynteedii waxaas iigu haysto? Laakiin haddii aan ahaa lahay oo gabadhaas aan u diri lahay, way qaracmi lahayd. Waa fahanteen aan malaynaa. Nin naagtuu markaas rabo waxuu rabo sheegaa oo isleeyahay kusoo xirogeli tanne taneyay kaa baxsanin. I'm sure ayadana waxaas iyo wax lamida inuu u sheegay. Marka waxaan idiin sheegayaa, gabdho Soomaaliyeed oo dantiina aamina. Waa aragteen social media. Ninaa hadda kahor dhageystay gabaroo shukaansan jiray oo meeshaan social media iyadana soo gashay oo Soomaaliyeed. An dadka warkooda waa dhegeystaa waxyaalahaas oo dhan markay dhacaan camal. Gabadhii ninkii wuxuu yiri, "Gabadhaas waa isixratay, waa isixratay, maskaxdeeda say ahayd ma ogi, meelay igu xareysatay, saanay yeeshay." Waa naagta miyaradaa uu leeyahay waa isixratay. Ah, nin waxaan kuu sheegaa inuu beenlow yahay. "Waa isixratay, meelay igu waxaysa ma aqaani, anigana saanay iga dhigtay, aniga maxaan ku leedahay, xaaskeyga hore saas dhahay tiri." Nin waa dhahaa xaaskiisa hore iska dhaafe iyo xaaskiisa dambe iska dhaafe, hooyadiisa oo wax ka sheegaa. Hooyadaa cay haddaa tiraa nimanka qaar ama adiga aa muf siisid, saasay tahu ku leeyahay, waa runtaa ku leeyahay hadduu ku rabo. Walaa beenaa malaysiin. So marka saasay i tiri. Marka dadku waa dhegeysanaya. Alla, waa lagu sixirmaya, qur-aanaa lay saaray, waa soo bogsaday. Gabadhaas ilaa iyo hadda daba joogtaa gabadhaas. Social media inaa dhegeysteen waa laga yaabaa gabadhaas. Ninkaasaas dhahayo. Naagtii uu caayay oo rafaadiyey oo ka tegay, naag kala raacay, waa soo xaraysatay. Hadda iidow haystaa. Marka tii kale waa iska soo burisay ninka miyarada, ninka waa soo nacdo, waa lasoo laaday. So marka tan waa hadda haystaa. Marka qur-aan iska saarsaaratay, waa iska qaadatay, iska soo aruursatay ninkeeda. Maxaa soo haray? Dadka wareysanaya marka hadda wuxuu leeyahay, intay dharkeyga gashato markay waxaa samaysa camal ee intay dharkeyga xirato ee social mediaha is soo dhigtay. Haddaa maskax aad leedahay ya oo ma arkinoo aad wax walba ilowsaneed, see ku ogaatay inay inta social media intay dharkaaga xiratay ay soo dhigaysa? See ku ogaatay? Qof dhehaysa male. Dharkiis waa xasuusan yahay, laakiin naagtan inuu la xaroodo ma xasuusno oo intaas lasoo qabay ma xasuusno. Nin waa saas. Marka waa lay sixra oo kuleeyahay, waxuu raba inta soo qaso, waa lay sixray. Waxaasoo dhan aniga waa diiday, waa layla yimid sheekadaas. Meelaan jooga ma aqaani, meelaan jooga ma aqaani. Walaa Soomaaliya inaan been idin sheegin, meelaan jooga ma aqaani. Markuu ninkaas uu naagta soo guursaday, isla markii naagta markuu kasoo laabta aan is aragnay, ugu horreynta wuxuu ugu bilaabay, "Meelaan jooga ma aqaani, meelaan jooga ma aqaani." Asaa lugihiisa ku yimideede, baabuur asoo watuu imaaday. Wax gabdhaha Soomaaliyeed loogu sheekeeyayo yeelayan bafiiri. Baabuur asoo watuu yimid, naagna hoteela u jiiftay. Saas lay dhahay. Anaana ballansaday oo nin inta wacay oo arrintayna ku dhex jiraan iri, anaa lay ballansada maahaneede, anaa ballansada. Runtaa idin sheegaa, furiinaan rabay iyo inaan ku quusto one last time wejigiisa aan arko. Ilaa ninkaan ilmaha u hayaaye, naagna waa aroosay, ninka waa baxsayey, taleefonkana igamaba qabanaye. Anaa iri, ninkaan inta soo qabatid ii keen, dalaaqadeydaan rabaa. Waxaan rabaa inaan ogaado waxbaa naisugu keen darsan, owlaadaan haysanaa. Waxaan rabaa ninkan inaan ogaado wixii oo markaas bal ii keen ninka. Wallahi anaa dalbada markaas ugu horeysa. Jafow inta yiri ninka uu raadiyey, "Hebelow, ma imaan kartaa?" aa la yiri. Mogtahay orodow intuu isku soo taabtay, naagtina hoteela u jiiftaa oo laga soo tegay baa aniga meesha la igugu yimid. Anoo umula aa socdo, waxaan wataa qalin iyo warqad Soomaaliyeed in lay furaan rabaa laygugu qoro. Wejigiisana aan arka bal ninki intaas aan nabad isku qabnay ee hal mar baxsayey. Xooggaas ma leedahay? Inaana jilicsanayn waa ogaay aniga. Meesha markaa isugu imaanay, saas hoosta oo u fiiriya ninkaas, Madaxa kor waa u qaadi waaye oo wallaahi, because qofka markay been sheegayso kuma fiiri karto. Anna waaba ogaay, waxaasoo dhan waa sii akhrista. Saas marka wax sheega, haa, saanaa dhacday, waa beentiis. Maxaa lay dhahaa marka oo in laygu sirsiro la rabay? Hebelow, haye, haa, nabad. Marka hore atooraa laysaga kay dhigay. Nin waa kugu daya marka hore, moogta wuxuu isleeyahay bal inay inta ooyin la dhacdo, maxaasaa noogu galay, maxaasaa noogu galay, aniga maxaa afaraa Ilaahay kuu baneeyey, maxaan ku dhahdaa, ii sheegay, ilmahaaga maa dayace, say wax kaa yihiin oo sugaaya, moogta. Ani waa kasii xageeya. Meesha markaa isugu tagnay, atariisho ninka dalbatayaaba ahabo, boorsadeeda wadata iyo warqadeeda iyo qalinkeeda. Aniga dadka horaan ka dambeeya. Iigu qor walaale, meeshaan wax saxa ku qor, afka wax laga yirahdee marree. Soo marka meesha markaan soo galay, labadoodii yaaba ii fadhiyaa. Ninkii iga hor yimid, wiilkii namaslaxay, wuxuu dhegeyso, boorso weynaan wataa marka meesha iigu jirto, garabka iigu jirto. Markaas wur, boorsadan maxaa ku wadataa adi? Kal iyo waxday kugu jiraan meelaa igu dhegan, askar in lagu waco ma rabo, dhibaato inay timaad ma rabo, safe ma nahay, wax makugu jiraan maano? Ar walaalo, waxaa ara kal iyo maxaa igu wato, aan dad lama dagaalan ku yiri, afkaasaan ka soo geli karaa, soo galo way dhahay. Haye, kursigeygaan fariista, jag, lugaheygaan isdul saartay. Markaasaan daymo horta ugu dhaqaaqay intaana hadlin. Weligaa atriishaa la iska dhigaa, qof hadday rabto inay dhulka kula dhacda, asaa lala dhacaa. Lugihii intaa isku dul saartay, naagta masaakiinta ahayd, ilmana waa iga saqiireen, umushana ahayd, makeupkayga iyo adduunkaygaaba soo marsada, malaha dhowr maalmoodaan dhalanaha maleha. Markaas maa inta lugaha isdul saartay, nimankana ilaa 40-ka in la jiifo hadday noo joogaan waa jiifanaynaa maano ilaa 40-ka. Laakiin markaan danaa timida, ninkii atoorow iska dhiga, banaanka uu baxa, waxaa la tusaa anina inaa atariisho noqon karo. Lugihii baa intaas dul saarta, halkaas ku fariista. Naagtiya waxaa u timid cijiye dhaadheeroo makeup yar u marsan yahay, iska nuunuurayso, umushii wuxuu ku ogaayeyba aana ahaynbo, boorsadeedan waad welina umul kuu ah. Hey, halkaana intaa fariistan kursigan horta daymo ku bilaabay. Kii kale saanuu noo fiirihaa, marna intuu fidhaa, marna intuu fiirihaa. Wiilkaas wuxuu dhahaa, wallah wax kaa gaagistarsan weligaa ma arkin ilaa hadda, saas uu dhahaa adigaa. Markaasay tiya ninka ciddiisana saaxiibo leeyahay ninkaas yaa gabartan wuxuu dhahay wiilkiina ninka ciddiisa marka uu tagana weji kale uu leeyahay, wax uu ku cabaa. Markaasay tiya asaas runta u sheegay. War wuxuu dhahay gabartan lama gaaree, ninkan anaa ogey salka dhulka dhiga inaan ninka safaariis gala ma rabay. Markaasay tiyaan maxaan ku dhahdaa, meesha markaan fariistaan saa u fiiriyo oo hoos fiiriyo, markaas hadal abaay, hadal hadal oo kuwaashkii kale u hadlaay moogtahay. Markaas aan iri, haye hebel, haa abaay, nabad, haa, ama saanaad aheedaan ku wer waryaa, khayra mas-uulnimadan maxay ahayd? Marka hore waa loo dejiyaa moogta, markuu isfurfuraa lagu laadaa. Markaasay tiya waa guursatay soo maha? Waa ogaheede, haa, waa guursaday. Haye, intee marka ku ogeed? Adiga mas-uul ma tihid, ilmo kama tegin, xaas kama tegin, biilkii aawo, hadalkaaga maxaa loo waayay? Ya abaayoy, ma arkino, waa xanaaqsaneed, waxaan is dhahay ha degto. Soo dhan hadda maxaan ku dhahdaa, waa is hor fadhinaa. Aawo hadda xaaskaaga? Muhiim ma ahan xaaskayga hadda, muhiim waa tahay. Intay joogtaa? Waa joogtaa. Haye, maxaa marka damacsan tahay inaa ogaatid waa moogtahay. Maxaa damacsan tahay oo rabtaa marka? Waxaa adiga damacsan tahay damacsana. Haa, waayahay, waxaa aniga damacsanaa damacsan tahay maano. Haa, adi maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo? Warqaddii iyo qalinkii aan la soo haaday. Waxaan damacsanahan ku iri inaa ifurtid, dalaaqadahayga isdaba dhigtid, ku qor meeshaan inay daacad iga tahay. Markuu arkay ee warqad iyo qalin buu ula soo booday, ifur ifur, ninkaa hortiis igu fur aan dhehayn ou arkay, ku qoraan erinta. Ma hubtaa? Waa hubaa. Warqadii qalinka inta meel saarta oo ninka kusoo jeesta, waaba ninkii atoorihii iska dhigaayay, meelow saarta, ninkii kusoo jeesta, wax yar ma naga bixi kartaa? Waa wallaahi inaan been idiin sheegin. Wax yar ma naga bixi kartaa? Markaasuu wuri haa. Markaasuu wiilkii baxay. Markuu wiilkii baxay, Wax kale uma shaqayhayaan. Marka waa la hor fadhiyaa mugtaade oo bahal ooyina isla soo tuuray. Nin inuu ku sirta hadduu rabo jilicsanay, wax walbuu kugu sirsanaa. Markaasuu wuxuu siriyay kaa fakan. Markaasuu dhab labada dharka iga qabsaday, ooyinna waaba isla soo tuuray. Markaas wuxuu yidhi, meel aan joogo iyo meel kale ma aqaanin. Wallaahi inaana weysaa ii dhowrana aana been ku dareyn. Meel aan joogo iyo meel kale ma aqaanin. Walaalay, intaa idinka maqnaay waa dhintay. Walaalay, warqadaa qalinkaan ha ii dambeeyaano. Waxaan kaa codsanaa horta ilmahayga dhexgey. Wallaahi oo bilaahi waa dhimo rabaa. Hadda meeshaan aan joogo xatee maskaxdeyda say tahay ma aqaani. Waxaan kaa codsanaa gurigeyga inaa geysid. Waxaan kaa codsanaa ilmahayga inaa dhexgelisid. Waxaan kaa codsanaa inaan wax yar seexdo. Markaas kadib wax i weydiiyey. Walaalay, waa idin xiis, gurigeyga dhexgeli. Intaasoo sana isla joogin. Walaalay, walaalay, i caawi, caawinaadaada u baahanahay. Walaalay, waa fiiri saariyaa, ma aqaani. Naagtan waa isixirta, sixir ay igu haysataa. Waa ogtihiin inaanan idinka maarmin. Sixiraa laygu qaatay. Qur-aan isaar, i caawi, ar meeshaan iga wad, ar heblaayo ila roor. Weligaaba adaa caawo jirtay, idinkama maarmi. Ooyintana waa socotaa, waa wareey. Saas miyaan ku iri? Haa. Warqadda iyo qalinka waa ka naqdaa er meeshiyaan gashtay. Caawinaad ma u baahan tahaan ku iri? Haa. Yaa inta ku keenay? Saan ku imid ma aqaani, anaa iskeenay. Baabuurkaaga aa baarkinka ku jiraa. Maba wadi kariba, maba wadi kariba, meelaa maraay ma aqaani. Saas miya? Haa. Waxaan ku iri, waxaan kuu geeyaa hooyadaa. Deris ma niino, guriga hooyadaha lagu geeyaa. Ilmahaaga adoo fiyaabaa umahaya. Hooyadaha qur-aan ku saarayso, hooyadaha qur-aan ku saarayso, hooyadaha ma arkina gurigeedaad joogaysaa. Meeshaasaan kaa fiirihaa ku iri, kor aan kaala socaa. Adoo fiyaaw meeshaasaad nooga imaahaysaa. Adoo fiyaaba ilmahaaga soo salaamay. Haddaa waalan tahay iyo haddaa fiyaawdahana haddaa lagu kala ogaaha. Soo soco. Wiilkiyaa soo gala. Nabad miyaa? Nabad miyaa? Alxamdulilah. Wiilka haa, nabad waay. Soo soco. Baabuurkiyaa intaan dig ku siista oo wiil kofeega i marsi, Starbuckska igey. Xaafadii iyo dadka Starbuckska la fariisto de ninkaas waxaa dadka dhan waa ku sheekeysanaya. War ninkii hal mar oo baxsaday la dhahay, wuxuu rabaa dadka inuu itus. Soo bax, aan kofee soo gadane. Kaligaa ha gelaysidaan ku iri, iguma xaragoonaysa walaale. Ani adiga heshiis maa nahay. Gal kaligaa, kofee soo qaado, kadib hooyadahan ku geeyaan ku iri. Inaa fiyaawdahay iyo inaa been sheegaysa anaa ku kala ogahay. Keligii soo bax, kuu keena, waxba ha ii keeninaan ku iri. Soco, kaligaa gal. Keligiis soo gala, waa soo qaaday. Dadkii soo sarsaraa. Xaaskii ala socto, xaaskii ala socto, waa maqlaa. Xaaskii ala socto, xaaskee, xaaskanaa guurstaa la yiri. Meeshaa lagu warwareysanaa magta heblaha ala socto, magacii sheega kuwa yaqaano. Haa, xaaskii ala socto. Waa lasoo rooray guriga hooyadiisaan dig kusoo siiyey. Gurigii igee, guriga igee. Mayaan ku iri, guriga hooyadaha lagu geeyaa. Inaa fiyaawdahay iyo inay naagtan ku sixirtay waa lasoo kala cadeeyaa. Anaa ogaahayaan ku iri, ii kaadi. Qur-aan hadda ma rabtidi in lagu ogaadaa rabtahay. Jafa inta lasoo eriyaan soo saaray guriga. Hooyadiis markayna aragto, waa dad is og moogtahay. Naagtan soo taatikeeha huu yiri gorba. Albaabkii aba layga furo. Alala, habarta alla say gashaba. Soo dhawaada, soo dhawaada, aroos camal. Waxaa goori dhagayso. Haye, see tihiin? Nabad. Jig meeshaas ii fariista, anna waa fariista. Soo dhawaadaan ku iri. Ninkaa inaan iska furaan rabay. Warqadeyda iyo qalinkayga iyo intay igu jiraan boorsadaan ku wataa. Ninkaa inaan iska furaan rabay. Meelaan jooga ma aqaaniyo yiri. Baabuurkiisa asoo watoo yimid aan ku iri. Xafiiska hebel aan ka imaanay. Hadda waa lay sixrow leeyahay. Wiilkiina waa la sixrow leeyahay. Umalayma in la sixre quraana saaraysin aan ku iri. Ani ciddaas waa ka yaabiyey. Ciddaas waa kasoo yaabiyey, been idiima sheegaayo. Dad iska reer Itoobiya oo Itoobiya ka imaadeen oo nimanka iyo naagaha haddii laysla arooso caadi agtooda ka tahay. Yah yab, annaga dhanba waxa waa dad islaam ahaan ah, laakiin ayaga hal naag nin qabo waaba ku yaryahay ciddaas. Fahamtiin? So marka naagka hadlayso dhawaaqaysane waaba iga yaabeenbo. Fahamtay? Gara maahane waa ogaadeen. Ogaadeenkan Itoobiya dega waay, ma fahmino. So marka waaba layga yaaba abgaalaydan iswaalaysa. Maxay isku waalaysaa?
Aba laisleeyahay gabartan gaabanoo juko juko dhees, gabdho dhaadheeroo ogaadeen hoo qoorta intaas jeedo alala aroosu wahaa meeshaan oo aamusno. Alla, maxaan ka sameynay daad marba hadduu dhaqanay, marba haddii maxaan ku rahdaa ii sheegay anoo hoostooda marmaraay. Waxaan leeyahay yaa saax u jirtiin seeli nin aroos karaa zaanaaba u qurux badantiine. Aniga waxaan ka miyeelaya ninkaan u fiirsadataan ku dhigay. Soo marka waaba ila yaabeenba. War waxaan ku war wiilkiina kan ma yahay, ma idin keenay, meeshaan ma fadhiyaa? Yaa waxaan ku dhahay waa wuxuu yidhi waa sixranahay, sixirkiis waa la kala ogahaan ku iri intuu joogaa ma fahmino. Qur-aanka idinka saara, aniga saari maayo, ilmana soo arki maayo nin sixran, sixirka ilaa uu ka dego idinkaa heehaysiinaan ku iri. Saas miyaa? Saas waayaan ku iri. Waryaa naagta waa kuu joogtaa meelahan soo maaha, diyaar saare. Waxaan ku iri meeshay ka timid u celi, ma fahmino. Haddii intaas lagaa waayo oo guriga hooyada aad joogi weysid oo qur-aankaaga iyo waxaaga aad sugi weysidne, waa howl adiga kuu taala, furiinkii ayaa dhacay. Haddii kale oo sixran tahana waa lagu kala ogaha, weliba jaanisaa la siilahay maano. Shibow yiri xaafadiyo xoogaa joogjoogay, ani gurigaygaan soo aaday inay daacad iga tahay marka la arkay, hawsheedii adduunkaygaan qabsaday. Jafuu yiri rarkiis iyo wixiisa uu isku raaraadsaday ninkii. Jaf naagtiyaa lala baxsada. Runta idiin sheegaa ha, anigana waa fiirinaa inuu been sheegayo. Nin baabuurkiisa ku yimid meelaa maraayo ma aqaanay, yaa waxaas loo sheegaya. Haye, waa laysoo wici jiray, muu jeedaa meeshaan aan jiifo, wixiisana waa kala habaysahaa, naagtii wixii waa kala habaysanaa. Laakiin aniga waxaa laygu sheekayaa guriga umuguduqda joogaa, rarkii wixii aa la raaraadsana waaya. Meeshaan fadhiya muu jeedaa, walaalay waxaan kaa codsanaya ilmahayga maa i dhex geysid walaalay. May, ma fiyaabid, soo fiyaabaa horta qur-aan ha lagu soo saaro, kadib aa noo imaa haysaa. Haye, naagtii ma arkin oo rar inta la qaataa naagtina meesha la saarta, haddana iidana waa lii gambiyey. Runtaa idin sheegaayo. Haye, ninka ima soo wacuu haya moogtahay, maanta dhan layma soo wicin. Waa fahma ninka waa baxyey. Taleefonaa ciddiisa u diray, iyo warram see tahay? Nabad, waan fiicanna. Ciddana warkay kuusoo kokoobay markii ay arkaan inaad khatar tahay oo wiilkooda soo dhaweyneynin oo beenta ku qaban rabtid, ayaga naftirkooda waa la ogyihiin, warkana lagu gagaabina. Nabad, waa fiicanna. Aawa ninkii ma jooga miya? Maya, waa baxay oo rar uu qaatay. Qararaf anaaba wacdabo yah, maba layga qabahayo telefoonka, waa laygu cabaaya. Maalintaasaan go-aan xariiqday, haasha jaaniskaagana adaa beerdaraysa, anaa ku tusaaya waxaa tahay. Marka jaaniskaagana adaa iska beerdaraysa. Marka inaa iskaga socdo ma rabiin. Waxaan idiin sheegayaa maxaa kasoo wareegata hadda go-aankii aan gaaraan ku taagana waa layga fuji waayo. Ha layga furo, inuu beenlow yahay waa arkay, wax sixir inayna jirin waa ogahay. Ha layga furo, ha layga furo da aa iri sida loo bursanayo oo loo bursanayo, ha layga furay. Ilaa iyo haddana asigaa faryootama, ilaa iyo hadda wuxuu is leeyahay haddana mar kale aasirtade haye leemay ku tiraa. Markaa cagahayga ku istaagay, markii aan soo jajabay, markaan ilmihii qaar dugsiga sare ka bixiyey, saddex hadda ka bixiyey, ma aragtay kuwa kale aan afka ku wato, ma arkinoo reerkii isbedelay, qaarkood inta guureen meel gooniyaba degeen, ma aragtay islaanta weli soo taagan tahay, jagjag tahay, nafteeda keergaray hayso. Waa fiiriya, wuxuu yiri asiga lacag lagu leeyahay, cid ba u baahnayn. Aryaa ii baryaayo leel ku kuwaasha. Marka yaa ii baryaayo heblaayo, qof kuu baryaysa male. Marka waxaan kuu sheegayaa heerkaas anaa isgaarsiiyey. Maanta haddii aan markaas waa lay sixiray inta lasoo roor qur-aan saari lahay, ya qur-aanka markaan saaro oo doqonnimadeyda arko oo ma arkin oo guriga soo dhex galo oo dadkayga halayga furo aan dhahay qalbada jebiyo oo gurigaan dhex fadhiyaa yiraaho, dadka taleefanada ka wada qabto, ma ninkiyaa keensatay la yiraaho ay shib dhahaan. Markaasi iyo danihiisa geli lahay oo naagta haddana sii dafi lahay. Markaasuu dhihi lahay naayaa idib yeelanaya, ya idab yeelo uu dhihi lahay, naayaa fadhiisa meeshaas, ilaaha ii baneeyey. Ma fahamte?
Waabiska laygu bilaabo aan ku jiri lahay, naagtiisa uu soo dhaqa lahay, lasoo joogi lahay, iyada u shaqaysa lahaa, anaa ilmaha anaa la jabi lahay, asoo i qabo ilmaha la jabi lahay. Markuu yimaadana waa arki lahay, markuu ayaan soo xixiiso dig iska soo dhihi lahay, taas madaxa ay warwareeri lahay, saas lay ku joogjoogi lahay. Afhamd? Laakiin aniga nafteyda aan doorta, nafteyda aan doortay, mafahmino? Waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Wax badanaan bartay adduunka, wax badanaan ka bartay oo marka hore iga xirxirnaa, wax badanaa iga xirxirnaa. Mashquul waxaan ku ahay inaan, ma arkinoo, reer dhiso, oo waxaan mashquul ku ahay, ma arkinoo, ninkaas wax qabsado, horumar gaaro. Waxaa iga dhaadhacsaneed haddii uu asiga horumar gaaro, uu idin shaqeeyo oo, ma arkino, wax walba idin hagaagayo, ma fahamtid? Laakiin markuu iga tagay oon kala baxnay oo dalaaqadahayga ka qaatay, waxaa ii soo baxday wax badan ayaan qabsaday, ma fahmino? I'm not gonna say dhibaato sooma arkin, ma dhahay dhibaato sooma arkin, ma arkin oo farxadan ku noolaa weligey ma dhahay. Waxaan arkay wax walba oon soo maray, inta kama sheegi kari dhibaato kasta oon soo maray iyo ilmaheyga iyo aniga dhibaato kasta oon qabsatay. Waxaan always isku dayayay oon ku sabrayay sanadkan sanadka dambe saan ma ahaa hayso, kor isku soo qaad. Sanadka ku xiga saan ma ahaa haysee, kor isku soo qaad. Always waxaan ku sabrayay halka weyn dugsiga sare ha dhameeyo, jaamacad ha kaa aado. Waa dhacday. Kan ku xigo saas, dugsiga sare ha dhameeyo, iskuul ha aado, danihiisa ha qabsado. Waa dhacday. Tan ku xigto dugsiga sare ha ka baxdo. Waa dhacday. Haddana waa socotaa. Labaa hadda iisoo Ilaaha ii dhaafay. Danaheyga kalena waa qabsaday. Waxaa bara karta baro, ma arkinoo, maadi idini waxaa ka bara karta baro, ma arkinoo, sidaa horumar isku gaarsii karto shaqadaada, waxaa ku dari karto, ma arkinoo, aad samaysan karto barnaamijyadaada, sida saa camal marmar aan idiin sheekeeyo, yeah, waxaygaas ayaan kala habaystay, alxamdulilah. Welina sidii aan ku socdaa, ma fahmino? Marka always waxaa la rabaa hadday kugu dhacaan inaadan gadaal u noqonin. Storygeyga waxaan kugu sheegayaa inaadan gadaal aadan u noqonin, hore aa fiirisid maxaa kaa horeeya, maxaa mustaqbal oo samaysan kartaa. Mustaqbalka nin kale ma aha, nin kale intuu ku boodo meeqa nin aniga ishukaansa, saaxiibadiisa ay shukaansadeen. Can you believe that? Waa wallaahi inaana been idiin sheegin. Saaxiibkiis oo taraaga la waday aa ishukaansaday. Asaan yaabay, shirqool miyaha isiri tan ma ninkii uu kuu shirqool rabaa inay daacad ka tahay? Markaan arkay allaha allama tahan ku iri, i nabadgeli. Ma hebelaa ka roon tahan ku iri, adiga heblaayo soo maadan furin yah, hebel maa ka roon tahay, kaa ilmaa u dhala kama roonidaan ku iri, i nabadgeli. Ammaan uu siiyey. Waaba yaababa haddaa is leedahay gabarey nin baa ku cafinaya, saaxiibkiisaa soo jiireeyaan ku iri, wax kale iska daaya. Marka waxaan kuu sheegaa waxaasoo dhan waa iska ooday, sababtoo madaxayga waa lahaayeen. Saaxiibkiisna jecel may ka ahayd? No, wuxuu is dhahayay guurso ninkan, because asaa ii ammaani jira mahan, way bari jiray marka hore, waa i bari jiray wiilkaas. Walaaley, ninkaasaana uu leeyahay, heblaay kama maarmo, heblaay saan waaye, heblaay horumarkaan la-aanteed abaar waaye. Haye, saasuu idhahaa walaaley, waa ninkuu soo waca jireede, walaaley iga barya uu leeyahay. War ninkaa maxaa ku akhrisoo bilaaba marka dambe, ninkaa maxaa ku akhrisay, ninkaa naago heestaahe, war naagtaada la joogaan ku iri, war naagtaan waa xumaysay, ammaan siiyaan ku iri, war saanaan dhahay, war ou dhihi jira. Anigana warku waa ka dhegeysan jira naftirkeyga, markaas qalbiga waa i bukayo, waa inaa iska sii maqmaqlo waa rabi jiray warka oo ninkaas laga soo sheegayo. Maalintii oo calaacal iiga soo sheego, Soomaaliyey, guriga howshiisa kor iyo hoosaan deganaayay, guri hawsha dhanaan qaban jiray, waxayba ahayd bashidaalkayga inuu iisoo sheego jabkiisa. So marka markii dambe inaan diidanahay marka uu arkay wax iga soo socon oo ninkina xoogaa iska yara sabray, asaaba igu bilaabo tan yeefa kanna uu siir, ma fahmino, asigaa igu bilaabay shaqadii.
Iyo wixii aan ka shaqeyhay iyo wixii aan u sheegay, marmarna u qaraaxay jiray, sheeko walaaltinimo aan u sheeg sheegi jiray, saas ku aroosnay, waxaas u wareysan jiray oo ma arkino. Marka dambe, "War adag gabar fariida habata," huu yiri, "war adag naftirkaaga naagaas waxaa u furfurtay adduunya imaaday." Aan naftirkeyga waa la sheekaysan jiray kaftan, laakiin shukaansiga ma ahayn. Kiiyoo socdaaba shaqada dig iigu soo yiri. Waxaa bilaabo shaqada inuu yimaado markuu meelaha safar keensado. Ii war, fiican tahay, maxaa iska gaabinaa?